Xasan Sheekh oo markaasi noqday isna madaxweyne. Marka ana dhowtir baan idin sheegaya, Xasan doorashadu ay ka dhiman tahay 3 usbuuc meelaha baa Xasan ii yimid anoo prime minister. Xasan hadde wuxuu ahay nin commoner, waa garanaysa. Xasan miyaa taqaana idinka? Xasan Sheekh miyaa hore u taqaaneen? Marka qof iska commoner uu ahaa, moogtahay, oo laakiin madaxweynenimo raba, madaxweyne inuu noqdo oo campaign garaynaya. Marka waa ii yimid 10 p.m. markay tahay, 10kii habeennimo. Waxaa la yidhi, "Prime minister, waxaa ku sugayaa Xasan Sheekh." Miya mana rabaa? Haa, soo daa. Waa la soo daaya. Rag baa la socda oo saaxiibadiis, Cabdikariin aad garanaysaa, ay ka mid yihiin. Marka wuxuu yidhi, anigu waa tartamaya, moogta, madaxweyne rabaa inaan noqdo. Marka wuxuu yidhi, warka inta soo koobo, "Saaxiibow, waxaan rabaa in ay tanaasushid," buu yidhi. Maxaa tiri? Ii tanaasul? Mana ku tanaasula oo ma ogeyn inaan anugu aan ahay hadda anigu ra'iisul wasaare anigu ahay, see kugu tanaasula aduu nin caadi aho xilligaas marhaya? Marka waa sheeko dheer. Marka kaftan baa nagu dhex maray. Kaftanka waxaad ku arki doontaan buug. Anigu waa la yaabana, waxaa is leeyahay ninka waa waalan yahayba, inuu madaxweyne soo doontaan leeyahay. Marka waxaa ka mid ah markii la isku dayay in la dilo madaxweynaha laftigiisa isagoo cusub, aniga isagoo wada joogna nala soo weeraray, Baash Jaziira nala ku soo weeraray. Waxaasoo dhan baad ka arki doontaan.